Waa lugta labaad ee semifinalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa kulan xiiso badan, waase kulan cadgoosi ay u socoto Galmudug. Sidoo kale gobolka Banaadir ay doonayaan mar kale in qaab foorjaa kaga awood sheegtaan Galmudug. Waa ciyaar xiiso badan. Muuqaalkan waa muuqaalka saadaalinta ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa Galmudug iyo sidoo kale dabcan gobolka Banaadir. Daawade, waxaad fursad u haysataa in ciyaarta aad saadaaliso adigoo raacaya shuruudaha iyo tilmaamaha kor ku xusan. Aan usoo daadega ciyaarta galabta. Waxaa garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho isku faarsaari doono lugta labaad ee semifinalka lagu ciyaari doonaa, iyadoona ay ku ballansan yihiin gobolka Banaadir oo doonayo in mar kale finalka gaaro, halka sidoo kale Galmudug iyagana ay doonayaan in mar kale finalka ay gaaraan. Xusuusnow, labadani sanadkii ugu dambeysay tartankan la qabtay iyaga ayaa finalka wada gaaray, balse rigoorayaal ayaa looga qaaday xulka dowlad goboleedka Galmudug oo Banaadir Macalimo Daadir Amiin Cali xirtiisa ayaa ku guuleysatay koobka. Mar kale Axmed Taaliil wuxuu raadinayaa fursad uu kaga marogsado Macalimo Daadir Amiin Cali uuna gaaro finalka. Waxaa xusid mudan Hirshabeelle qaab rigooryaala Jubbaland shalay inay kaga awood sheegatay oo finalka tartanka ay gaareen. Mar kale waxay doonayaan gobolka Banaadir iyagana in qaab faakihaysi foorjo leh inay kaga awood sheegtaan gobol dabcan Galmudug, halka sidoo kale Galmudug iyagana ay doonayaan baahina u qabaan sanadkan ay yihiin xulka ugu cadcad ee koobka tartanka dowlad goboleedyada. Haddaba daawade, fursad waxay ku haysaa Hiiraaweyn saadaali oo ku guuleysa lacag dhan $30 adigoo raacaya shuruudaha iyo tilmaamaha kor ku xusan. Ciyaarta maxay ku dhammaan kartaa? Qaybta faalada aragtidaada nala wadaag. Mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.